Magacayga muuqayga taqaan waa u mahad celinayaa, waana salaamayaa, salaam guud baan marinayaa. Gaar ahaan waxaan si gaar u salaamay Cabdisaaq Xasan Insadiriyo Goolle Ibna Cabdiyare Saciid. Annaga maqal iyo muuqaalba waa daawana, waana isticmaala saacad walba, saacad saacad baan. Saaka waxaan dhegeysanay warkii, waxaan dhegeysanay Ceesha Ilyaas oo khadka kaga soconay, saddex nin oo kusaday oo laba la toogtay, midna 10 bir loo kaadinaya kala soconay.
Ka waran hawshaas?
Hawshaasan waxaa arkay si daacad inay u dhacday, si cadaalad inay u dhacday. Waa qofka wax dila dila hala dilo.
Ayay ka waran hadda caafimaadkaaga iyo meesha iyo xaaladeeda iyo
Caafimaadkaygu way fiican tahay. Daawaan qaadanaa, irbadaan qaadanaa, kiniin baan qaadanaa, oo cunaynaa, cabaynaa. Subaxdiina qaadanaa, habeenkiina qaadanaa, waan cunaynaa, waan cabaynaa, waa fiican. Nasrullah baan ku fiican. Ninka ganacsada Cabdilaahi Cabdalle, Ilaahay maalqabadiisa ha u daayo, Ilaahay ha siiyo wax barakaysan, Ilaahay ha siiyo, waan ugu faatixaynaynaa.
Cabdulaahi Cabdidaahir uu noogu soo dhibay cuntada iyo ariga iyo raashinka iyo qudaarta dhammaan waa u mahadsan. Isagana waxaan leenahay wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo.
Cabdullaahi Cabdidaahir waa ganacsade Saambigu jooga. Asaga maanta wuxuu noo soo dhiibay laba neef. Wuxuu noogu soo dhiibay Umu Khayr. Ilaahay baana kasoo qaadka lahaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta idaacadda u mahadcelinay. Waxaanu ka hadlaynaa meeshan. Horta waa meel adag, meelo kaloo ka hor nala geyn jiray oo shifooyin quraan ya. Aniga balwada waa laga socday marka horta sheego maxaa jac balwad baa laga socday, balwaduna waa dilaa.
I appreciate you. Ninka maanta qadana soo diro, brother, aad baa u mahadsan tahay. Annagana waxaan nahay 30 raga meesha wax ku jooga iyo four ladies oo afar gabdhood ah. Haddana 6 bilood meesha waxaan ku jiraa, 4 bilood iyo 12 1 cisho. Marka waana fiicanahay. Waxaan laga soo xiray waa wax iska balwood ah, ma garat? Sidaas daraaddeedna aad aan u caafimaad qabnaa. Marka waxaan leenahay dadkii meesha noo keena alaabtaas aad ba umahadsan yihiin, wariyaasha ku jira, gabadha aan magaceeda inkastoo aqooni, sorry, Uma Qeyr ha, iyo laba wiiloo gentles oo meesha duubaya kaamirada, maasha Allah. Marka aad baa u fiicannaa. Meeshaan waxaan ka bixinaa bishii lixaad, waa September, waxay u eg tahay March, u eg tahay first March. Marka insha Allah kheyr aadin rajeyna, waan mahadsantihiin.
Halkan maanta aan joogno waa xarunta Nasrullah ee dhimirka. Waxaa ku xaraysan dad aada u badan oo weliba ka kooban rag iyo dumar. Waxaa isoo wakiishay walaal Cabdulaahi Cabdidaahir oo ganacsade ah. Wuxuu iisoo wakiishay inuu halkan allibari ka sameeyo oo dadkan masaakiinta weliba xanuunsanaya halkan ku jira uu isagu ku sadaqaysto, inuu maalintaas qadadooda uu qabo. Waxaan ugu mahad celinaya halkan walaal Cabdulaahi Cabdidaahir. Waa samafale, waana ganacsade. Wuxuuna maanta ku sadaqaystay maalkiisiba ku sadaqaystay. Ilahay waxaan ka baryaynaa wax ka wanaagsan waxaa sadaqaysto ka badan inuu Ilaahay ku siiyo. Sadaqadu maalkay badanisaa, ma nusqaamiso. Dadkay ku bixi lahaydna waa dadkan halkan jooga ee goobtan ku xaraysan, ee qaarkood 9 sano ay ku xaraysan yihiin, ee qaarkood 5 sano ku xaraysan yihiin, ee qaarkood iyagoo caafimaad qaba ay ka baxeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta halkan ku jirtana iyagoo caafimaad qaba inay ka baxaan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa, codsi uga dirayaa walaalaha kale ee Ilaahay maalka siiyey, ee Ilaahay caafimaadka siiyey, in iyaguna sidaasoo kale ay ku daydaan. Dadkii sadaqadu ku bixi jirtay baa halkan joogta. Walaal, sadaqadu maalkay badisaa, ma nusqaamiso. Waxaan iska codsanaynaa, si naxariis iska codsanaynaa, dadka ay sadaqadu ku bixi jirtay oo halkan ay joogaan in wixii aa awoodaan kusoo sadaqaysataan. Xeradan Nasrullah baa la yidhaahdaa, waa xero aada u weyn, in badan bay jirtay, rag iyo dumar baa ku jira. Mar kale waxaan si naxariis loo codsanaynaa inay halkan kusoo sadaqaystaan.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala ahaa. Mid labaad waxaan u celinaynaa bulshada reer Puntland khayraadka jecel, gaar ahaan Huma Khayr Yarey oo maxaan ku irahdaa muddo badan nala shaqaysay. Waxaanu aada ugu faraxsannahay in ay tahay gabar yaro yaro howlkar ah oo fahamta baahiyaha bini aadamku ay qabaan. Wax badan bay Nasrullaahi qofta la yirahda ay u timid Uma Khayr. Waxaan kaleeto u mahad celinaynaa ciddii kaleeto oo la shaqaynaysay ama soo wakiilatay. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Ma aha waxqabadku maalin qofku uu u baahan yahay danu gaara uu leeyahay. Waxqabadku everytime wax taagan ama everyday wax taagan. Insha Allah bidmillaahi waan jecelahay in ay intaa iyo in ka badanba ay u sameeyaan dadkooda. Dadku baahidu intaa keliya ma aha, meel kasta qofkaas waa ku dhiban yihiin. Meelaha dadku ku dhiban yihiin waxaa fiican in laga wada warhayo. Annagana aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa inay maantay u sameeyaan nin qada sharaf dadka dhimir kale oo ay ugu yimaadaanin weliba xaruntooda. Uma Khayr iyo cidda ay la shaqeynayso soo wakiilataba aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan u mahad celinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Nasrullaahi waxay jirtaa ilaa 2006kii, intaasna way soo shaqeynaysay.